Ciidamada SSC oo Allahu akbar, Allahu akbar.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si la yaqaano ayaa la isugu fara saaray. Hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday: aakaha, BKM-ka, dhashiikaha, suuga, teedhisabanka, shilkaha, kaarayaasha taangiyaashu saaran yihiin, ayu nuuc ayaa la isku garaacayaa. Risaasta ayaa qaryabaanaysa, wax la isku goodiyo gacanta ayaa la isla galay maantay. Somaliland iyo Khaatumo guux sheekadu waa soo dhaaftay. Dagaal khasaaro ba'an geystay, naf iyo maal galaaftay, weliba lagu kala gacan sarreeyo oo lagu kala guulaystay, lagu kala sad qaaday. Dagaal laguma kala guulaystee, lagu kala gacan sarreeyo oo aan inaba caadi ahayn ayaa ka socda xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Dagaal xooggan ayaa ka soconaya xilligan. Haddii aad aragtay Muuse halkaa ka soo hanjabaya, Firdhiyo halkaa ka soo hanjabaya, maantay waa soo dhaaftay sheekadu. Gacanta ayaa la isku tegey, weliba waa la isku habar wacday oo sheekadu qabiil qabiil in la isku wacdo ayay joogtaahe. Muuqaalkaa ila daawada.
Waa maalin Isaaq weeye, ha la galo dagaalka. Isaaq ha galo dagaalka, ha u sinaado dagaalka.
Ha la galo. Ha galo. Ha u sinaado.
Maalin ma aha mareer, waa maalin Isaaq. Habar Jeclo waxaa lee gala dagaalka, Habar Yoonis waxaa lee gala dagaalka, Sacad Yoonis gala, cid walba gala dagaalka, gala dagaalka oo Isaaqa.
Waay. Waay.
Reer maqnaadaa ma jiro. Warba yar yartii Dhulbahantaa mara, Daarood baa maraya. Ha la galo dagaalka, ha la galo dagaalka, ha la galo dagaalka.
Jareer Somalilan usha waa ka dhacday. Cabasho iyo calaacal iyo Isaaq in jufo jufo loogu yeero ayay marayaan. Habar Jeclay dagaalka gala, Habar Yoonisay dagaalka gala, Ciidagalow dagaalka gala, Habar Awalay dagaalka gala, Arabow dagaalka gala, Toljeclow dagaalka gala, Samburow dagaalka gala. Dagaalka galay ku jiraan, dagaalka gala. Jifo jifo in la isku waco ayay xaajadu ka maraysaa. Dagaalkaas oo aad iyo aad u qaraar, laysgacan saaray, lagu kala sarreeyo weliba dagaalka qaabkii oo u bilowday, khasaaro naf iyo maal ah wixii ou geystay, muuqaallo kaleetood oo dheeri ah xilligan waxa la kala haysto dad iyo deeq waan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi oo i gaarsiiyo. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa mujrimkii weynaay ee Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, hanjabaadii uu soo diray oo naqatay hal bacaad lagu lisay, shacabkii Muqdisho oo kafal celiyey, iyo taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Dayax Cabdi Cabdulaahi oo maantay ka jawaabay hadalkii Cali Dheere. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Shaydaan Cali Dheerow, dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinka annaga waana garab taagan yihiin. Waa aamusin weyday, insha Allahu adaa lagu aamusinayaa. Cid ku garab taagan ma jirto. Dadkii waa kaa hor yimaadeen. Ilmaha yaryarkaa oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda, hadday jihaadku dhabkaa yahay ama ay dhabkaa tahay inaad janno gelaysid, adigu isa soo qadin, gaariga ugu horreeyo qaraxa isku soo xir. Haddii kale dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen.
Shaydaankii Cali Dheere shacabkii war waa ka diideen inay lacagihii bangiyada kala baxaan oo ay xawaaladaha tagaan, waa ka diideen. Dowladduna waxa ay bartay waxa ay tahay iyo shacabku meesha ay jiraan iyo reerka ay xilligan ka amar qaadan jireen. Haddii ay jirtay beri ay ka amar qaadan jireen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, maantay waxay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye xafidullah. Wixii dhacay maantay qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda iyo ii ogolaado. Dagaalka Ceerigaabo, Khaatumo iyo Somaliland ayaan u laabanayaa, laakiin intaana dul tagin waxaan kaa codsanaya muuqaalka iga wajaamay, muuqaalka iga wajaamay. Ishaarta iyo leegtu waa shidaalka kaliya ee aan beijka u istimcaalo. Iga daa ciyaarta.
Waxyaabaha qaarba waad qaadaane, iga dhaqaaji muuqaalka, iga sheergalay oo leegta ku qabo pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa ka soconaya dagaalkii ugu adkaayay maantay. Waxaa isgacan saaray ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland. Maalmaha dhawey waa la isku hanjabayey, wax la isku hanjabo, wax la isku doobiyo, wax la isku digiya dableeyo. Maantay ugu dambaysti si la yaqaano ayaa gacanta la isku saaray. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa weerar soo qaaday, weerarkaas oo ay salka u dhigeen amar lagu soo rogay magaalada Ceeri Gaabo oo la yidhi 11-ka ilaa 7da subaxnimo intii ka dhaxaysa wax gaadiid ah oo dhaqaaqi kara ma laha. Magaalada Somalilanaa ka talisa oo bandow ku soo rogtay iyo Somaliland kama talisee Khaatumaa ka talisa ayaa la isku gacan saaray. Horta jaa magaalada waa la iskala baxay, bannaankaa la isla tegey. Sidaa aragteen duurka aasuug iyo 37 afgalaasyo ah, dhashiika daboolyaro ah, BKM iyo aake shilka laysku sii garaacaya, bannaankaa la isla tegey. Hadda waa taqaaniin wixii meesha ka dhici jirayaa dhacay. Horta jaa hubkii Somaliland qaar baa gacanta ku jira, jaa maxaabiis baa soo gacan gashay. Muuqaalada soo socdo ayaan idinkula wadaagayaa wixii ka dhiman iyo xaaladdu meesha ay marayso, xanta iyo xashaashaqa rasmiga ah. Somaliland jaa way jabtay sida aad muuqaalka ku soo aragteen. Cabasho iyo caloolyow iyo gala dagaalka ayay isdaba dhigeen. Indhaha loo furay wiilashii Muuse soo qalday, laba indhoodaa loo furay. Haddaa waagu u bariyey, dabadana waa looga dhacay, waa la ceyrsaday. Soomaali diid, Soomaali diid waa la ceyrsaday, Soomaali diid waa la isdaba dhigay. Soco aa la yidhi. Kolayta nabarkii idinku dhacay nabar xaqdarro idinma dhihi karo, laakiin dad Soomaaliyeedaa nahoo laysku daabacay. Ilaahay ha idin nabad yeela, xaqana Allah idin waafajiyaan idin leeyahay. Ka rogo oo laba saar. Mujrimkii weynaay ee Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, hadalkii doraad uu soo diray ee bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha ganacsiga, shacabka Soomaaliyeed uu amarka ku dul dhigay ee uu digniinta ugu soo diray, xawaaladihiina waa iska diideen, shirkadihii waa iska diideen, ganacsigii waa iska diiday, shacabkii Soomaaliyeed oo uu yidhi lacagtiina qaatana waa iska diideen. Amarkiisa qof u hoggaansata waa la waayey. Markii la xaqiijiyey in aan amarkiisa qof u hoggaansamayda la arkin, maantay waxaa ka hadlay taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka, Genaraal Dayax Cabdi Cabdulaahi, oo yidhi: "Shaydaan Cali Dheerow, meeshaan waxba kuuma yaaliin, meeshaan rag baa ka taliya ee ha ku soo lumin." Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ay amarkii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab isaga diideen, gaashaanka ugu daruureen oo ay yidhaahdeen waxba nagama dhexeeyaan. Siday cirkaa ugu laaleen amarkoodii, kii dowladdana ay u qaateenna waan ugu hambalyaynayaa. Shacabka Soomaaliyeedo waxaan idin leeyahay hambalyo. Dad dowladnimada jecel oo dalkooda jecel oo diintooda jecel oo inay amni iyo kala dambayn helaan ay ka go'an tahay dowladnimada u heeganahaa tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyaan idin leeyahay. Inta ay daawanaysa muuqaalka iga sheergaray, leegta ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda iga soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Dhag ku dhaha, dhag ku dhaha, dhag ku dhaha, dhag ku dhaha, followda dhag ku dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, dhac ku dhaha, dhac ku dhaha, dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. War aad iyo aad aa u mahadsantihiin laandheerayaal, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka cabanaysaa gastric, sonkor, baabasiir, lafa xanuun, kaadida oo kugu dhegta sida borostaataha, kolestarool, haaraha ama cilladaha wejiga? Iyo sidoo kale ma rabtaa inaad miisaankaaga iska dhinto ama isku darto miisaan? Haddaba waxaan ku haynaa alaab laga sameeye dacar, malab, macdan badda ku jirta iyo dhir. Haddaba haddii aad alaabtan u baahan tahay inaad dalbato, manager Saadiya Hersi ayaa ku haysa discount 20% inta bisha ka dhiman. Intuusan kaa dhammaan, kala xiri WhatsApp nambarka +1 20 64 37 55 38.